Carwada Turki Style ee magaalada Burco ayaa macaamiisheeda ugu baaqday inay u keentay dharkii ciidda oo tayo sare leh, markaana ay qiimo macquula ka siinayaan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta Turki Style ayaa sharaxaad ka bixiyey dharka ciidda ay keeneen, waxaanu ugu baaqay shacweynaha magaalada Burco inay ka adeegtaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale nawaaxiyada kala duwan ee deegaanada gobolada bariga Somaliland in carwadu idiin keentay safarkii ciidda ee aa wada sugayseen. Safarka ciidda ee aanu keennay oo isugu jira dhammaan noocyada kala duwan ee agabka ragga. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaanu idiin keennay agabkii ragga waaweyn oo dun ah, shaadharkii, saraawiishii, kabihii, macawisihii oo noocyadii u dambeeyey ah, iyo sidoo kale kabaha ragga waaweyn xidhaan noocyadii u dambeeyey sida sandalka, buur sandalka iyo sidoo kale buurarka. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa inaanu idiin keennay dhammaanba agabkii dhalinyarada xaragada, sida sportskii noocyadiisii kala duwanaa, jeemisyadii oo isugu jira jeemiskii caadka iyo sidoo kale jeemiskii soft jeemiska ahaa. Waxaan kaloo idiin keennay garamaan t-shirtiya. Waxaa kaloon idiin keennay dhammaan wax kasta oo qof dhalinyaraha xaragadiisa u baahnaa. Single suudhadii ayaan meesha ka maqnayn, kabihii sportska ahaa baan ka maqnayn. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn iyaguna macawisihii, cumaamadihii, sidadkii wada socday ee shaadhka, kabaha, cumaamada, bakoorada iyo sidoo kale goyaashaba isugu jiray. Sidoo kale waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaanu idin keenay noocyadii kala duwanaa ee khamiisyada dunida laga isticmaalo casriga, kuwaas aanu idinka keenay dalka Imaaraadka Carabta. Sidaad horeba uga barateen, shirkadda Turkish Style oo idiin keeni jirtay agab tayadiisu sarrayso islamarkaasina la hubo, sanadkan safarka aan idinku bishaaraynayno waxaanu idinka keenay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Bangaladesh iyo sidoo kale Indonesia. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaana sidoo kale xarunta carwadani ku taalla ee magaalada Burco idinku sugan shaqaale si weyn loo carbiyey, kuwaas oo ka shaqayn doona raaligelintaada.